Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxda maamulka Galmudug. Wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan dagaalo ka dhacay deegaanada kala qaybiya Somaliland iyo Puntland. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuu xilka kala wareegay guddoomiyihii isaga ka horreeyey. Dood adag oo looga hadlayay sidii loo heli lahaa golaha sare ee garsoorka Soomaaliya, kuwaas oo ka madax bannaan faragelinta siyaasadda, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hay-adda udooda xuquuqda aadanaha waxa ay soo saartay tirakoobka rasmiga ah ee dadkii ku dhintay waddankaasi Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay gaareen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyagoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda Galmudug. Wariyaha iyaga Ibraahim Xaashe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo horay magaalada isagu lagu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ee maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid aada u sarreysay, waxaana madaxda halkaasi ku soo dhoweeyey sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna garoonka ku sugnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo soo dhoweynta maamulka Galmudugna uu wakiil u ahaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Mas-uuliyiinta ayaana loo soo gelbiyey xarunta lagu talagalay inay degaan mas-uuliyiinta oo ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb wufuudda kala duwan ee timid. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb wufuudda kala duwan ee maanta timid, waxaana kadib hadalka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna u mahad celiyey madaxa xukuumadda Galmudug iyo sida wufuudda kala duwan uu u qaabilayo. Waxaa sidoo kale guud ahaanna uu u mahad celiyey maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wufuudda heer caalami iyo heer dowladdii Soomaaliya ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa hadda nala soo istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan si uu ugu soo dhoweeyo kelimaadkiisa wanaagsanna uu yidhaahdo, maadaama loo marti yahay Galmudug, madaxweynaha Galmudug aan ku soo dhoweynahayaa. Ku soo dhowaaw.
Ugu horreysa horta waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Ahlu Sunna oo dhan dhammaantood magaaladan Dhuusamareeb ama gobolladii dhexoo hore ha ahaato ama Ahlu Sunna ha ahaadeene, iyo in allaale iyo intii joogtay oo sii joogtay magaaladan saa noogu soo dhoweysay dhammaantayo. Anoo ka mida dadkii xataa la soo dhoweeyey, anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe ha la yidhahdo ama Ahlu Sunna ha la yidhaahdee, dadkii sii joogay carrada tan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Maantay waxaa noo yimid oo aanu soo dhammaynay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Hadda Axmed Madoobe waxoogaa xanuunsan maha, intii kale maanta waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ugu mahad celiyey guud ahaan dadka ka soo shaqeeyey soo dhoweyntan qiimaha badan ee maanta lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dadkan iyo runtii dowladnimada aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntoyna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuray dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aad aan uga hambalyaynaynaa dhammaantood heshiisyadan dadkii ka shaqeeyey iyo dowladihii dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horreeyana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa wax taariikha oo Soomaaliya oo dhan ay u aayeyso oo Soomaaliya oo dhan ay anfaca u ahay. Marka in allaale intii khilaafa sida kan loo dhameeyey in loo dhameeyaan rajaynaynaa wax allaale wixii Soomaaliya ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay reer Dhuusmareeb aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad awalba aad Soomaaliya ka ahaydeen inaad Soomaalidu lafdhabarkeedii iyo heshiisyadeedii iyo wanaaggeedii aad lafdhabar uga ahaydeen. Tanina taasayna tusaysaa runtii. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, imaatanka wafuuddan ay maanta ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka maalinta berito ah lagu soo dhoweynayo guud ahaan maamulka Galmudug xubnihiisa kala duwan oo la filayo beri inuu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ah ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb ayaana u taagan soo dhoweynta martida u imaanaysa magaalada Dhuusamareeb. Ibraahim Xaashe Cusable, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Dab sababay khasaaro ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid a kaamamka ah dadka barakacayaasha ay ku leeyihiin degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa halkaasi tagay, warbixintaana inoo soo diray.
Dabkani oo ahaa mid xooggan islamarkaasina khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala dhabarka dambe ee Sayidka ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana durbadii goobta u soo gurmaday gawaarida dabdemiska gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Sidaad aragtaan hadda waxaa la soo gabagabeeyey daminta dabkan oo si lama filaana ugu kacay meel kaam oo ay ku noolaayeen dad markaasi danyara islamarkaasina iska duruufaysan. Gebi ahaan waxaa burbur soo gaaray oo dhulka ku darsoomay hoyigii amaba buushashkii ay deganaayeen dadkani ku noolaa. Sidaad arkaysaan hadda waa la soo gabagabeeyey. Waxaan isku dayaynaa inaan la xiriirno aan la hadalno qaar ka mid a maamulka degmada iyo kaamka. Markaana waxaa ila taagan taliyaha hogaaminayay waaxda dabdemiska ee gobolka Banaadir ee hadda soo gaaray goobtan islamarkaasina ku guuleystay, taliya Shariif Xuseen. Taliya, bal marka hore soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa dhibaatada marka ay dhacday, sida idiin soo gaartay iyo sidaa ku imaadeen iyo dabka waxa dheliyey iyo sidaa u demiseen.
Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca waaxda gurmadka degdeg gobolka Banaadir. Dabka waxaana soo wargeliyey booliska oo naga dhexeeya wada shaqeyn oo u taaganna haween iyo maalin gurmad inaan u gurmadno dadka masaakiinta, qof walboo mas-uul ah iyo qof walboo masaakiin ah inaan ugu gurmadno dhib haddoo qabsado iyo dab haddoo qabsado. Waa ujeedaa dabka meeshaan oo ka kacay ilaa iyo dhowr guryooda ku gubatay, ma la sheegi kara khasaaraha ilaa hadda. Waxaan ka sugaynaa maamulka degmada khasaaraha inay noo sheegaan, aan ka qoran riboodka. Inta badigiis dabka xooggiisna waa badbaadina, alxamdulilah, ilaahana mahaddaas iskale.
Markaa taliya soo gaarteen meesha dabka, ma ogaateen waxa dheliyey?
Dabka waxaa dhaliyay koronto. Dabka khasaaraha waxa geysta koronto waaye.
Aad iyo aad. Marka hadda waa ku guuleysateen inaad demisaan?
Damintiisa waa ku guuleysan, waana ujeedaa xeendaabka uu leeyahay dabka guryaha ku wareegsan, inta guri oo ka badbaada hadda. Dadkina shacabkii oo guryaha degnaayna way ka shaqeeyeen, waxay ugu shaqeeyeen isla markii dabka oo qabsaday, dabku waxay ku ekeeyeen goobta oo ka kacay.
Ilaa iyo hadda khasaare nafeed ma jiraa?
Maya, wax khasaare nafeed ah ma jiraan.
Qaar ka mid a dadkii guryahooda dabkaasi uu ka basbeeliyey ayaa goobta kula hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona sheegay in aysan haysanin meel kale oo ay ku hoydaan oo gabaad ay ka dhigtaan.
Nasre Xuseen Sheekh Yuusuf. Waxaan deganaa meeshaan, waxaa iiga gubtay hanti fara badan, waxaa iiga furnaa dukaan, waxaa ii yaalay firinjeer aan jalaato iyo waxaas ku sameeyo, agab badan oo kii lagu seexanaya, sariirihii, joodariyaashii, wixii dhar guriga yaalay. Horta guriga bilkuliyanba hal xaba kama badbaadin. Iyadoo waxba ayna ka badbaadin, haddana waxa iisii dheerba waxyaabo aan ilmaha nolol maalmeedkooda uga raadi jiraa meeshaan iiga basbeela. Marka dabkii sidii uu nagu soo galay, aniga wixii ciyaal ahay haddaan lasii cararayaba guriga meel alla meesha duleesho holaca waa ka soo galayay. Sidaas ilmahaygaan la cararay, gurigana gurmadka iyo dadka xaafaddaa yimaadeen, biyo iyo waxbaa lagu shushubay oo maanta la joogo. Kadibna dabdamisaa yimid, dabkii sidaasuu ku damay. Marka hadda waxaan idiin sheegi lahay wax badbaaday dharka aniga aan haysta, ani hadda dirac keligiisaan wato.
Waxaan wato dhan guri kale hadda layga siiyey, ma garba saarneen markaan guriga ka baxayo.
Dabka kolley waa un macnihi qof dad bini aadan meesha ku wada nool waaye. Kolley burjikayaasha iyo waxyaalahaas inay noolaayeen baa dhici karto. Marka dabeel zaa'idna waa jirtaa. Marka saa darteed wixii waa good iyo bahalkii iyo jiingad waaye. Marka wixii baa isa saameeyey, dabeeshaasa waxaan saamaysay. Maana shakhsiyaad haddaan ku eedayno oo caddaan ah ma jirto, waa qadar Alla wey.
Tuuga noo badbaadisan, tuuga bere dhar ma noo badbaadin, dhar intee yaala yaa bixi dhar. Ana waxaan rabaa macnaha ilmahay waxay oo macnaha oo toysanaay dhan waa ku jiraan. Koley oo muslim wixii iga taraan waa iska rabaa adi.
Dabkani oo demintiisa lagu guuleystay kadib waxaa goobta warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xaafadaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Waa debkii saddexaad, laakiin midkaasuu noo saameeyey, deb noo saameeyey weli mausa kicin. Aniga caawa waxaa ii iftiinaya amba ii muuqda dadkaas caawa halkaas 10-ka qoys oo halkaas carruurtooda daadsan yihiin, dhammaan inaan ka qayb qaadan doono fayska koowaad. Waxaan samaynaynaa annaga caawa hool dhisan oo hayadu noo dhistay ayaan dadka caawa isugu gey doonaa, halkaas baan salyaa u dhigi doonaa. Dhammaanna Ilaahay bay wax ka sugayaan, waxay wax ka sugayaan maamulka degmada Howlwadaag, waxay wax ka sugayaan gobolka Banaadir, waxay wax ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed.
Markaan ku soo baxnay, nasiib wanaag markiiba gurmad ayaan dirsanay. Intii gurmadka u kiimaanayna dadka deegaankana gacan weyn ayay ka geysteen inuu dabkaa damo, waana ku sinay. Nasiib wanaag waxaa Ilaah subxana watacaala ugu mahad celinayaa in dabkii markiiba lagu guulaystay in la damiyo.
Dabkani waxyeeleeyey 10-ka qoys ayaa ah kii saddexaad oo ka kaca isla kaamkan Bulsho ee ku yaala dhabarka dambe ee Sayidka, iyadoona maamulka ay sheegeen in caawa markaasi ay gabaad ugu dhigayaan meel ay horay u dhisteen oo ay ugu talagaleen in markaasi dadkii ku waxyeelooba amaba ka burburaan ama dababka noocan oo kale ay soo gaaraan islamarkaasi ay kaga maarmaan. Caawana halkaas ayay jiifanayaan sida ay maamulka sheegeen. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somalilan ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gadaal ka riixayaan dagaalo ka dhacay deegaanada kala qaybiya Somalilan iyo Puntland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Ciidaruus Cabdulaahi Bershiye oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somalilan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo muddooyinka u dambeeyey deegaanka Tukaraq ee xuduudda u ah Somalilan iyo Soomaaliya ku dhex marayey ciidamo ka tirsan Somalilan iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey dagaaladaasi inuu dabada ka riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanuu baaq u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay inaanay dhicin colaado hor leh oo ka dhex dhaca shacabka ku nool Somalilan iyo Soomaaliya.
Baryahan dambe waxaynu la soconnay in maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somalilan, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno, haddii ay tahay muxuu ahaayey nabadgelyada aynu ku naaloonayno, iyo dalalka deriska aynu leenahay, khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho Xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo waxaan leeyahay intaad xuquuqda inaga dayso kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo kaasaa wax lagu qaada ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd.
Geesta kale, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay hadalla muddooyinka u dambeeyey ay hawada isu marinayeen qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Somaliland, isagoona hay'adaha sharciga ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Somaliland uma baahna suldaan cadowga Somaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland, inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah. Waxaan ku boorinayaa hay'adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulan loogu magacdaray dhiirigelinta ubaxa cadaaladda iyo barashada sare u qaadidda sharciga sarreyntiisa ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan xafladda ah oo ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sarreysa wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, sharciyaqaano iyo mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Xafladdan oo ahayd mid ay soo agaasimtay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkudhigeedu ahaa ubaxa cadaaladda iyo sare u qaadidda barashada sharciga. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay la taliyaha dhanka sharciga ee dowlad goboleedka Puntland, Saalim Siciid Saalim.
Saaro dhalinyaro buuxisa kaalin bannaanayd oo ah in nidaamka cadaaladdu gebi ahaanba uu la-yahay dad kawaadir ah oo ka shaqeeya. Maxaa yeelay, sida hadday PhD iyo ka dhawaajiyeen, markay dowladdeenii burburdhay, sectorka burburka ugu ba'an ku dhacay wuxuu ahaa sectorka cadaaladda. Dadkii ka shaqeynaya waxay u kala baxeen wax dhintay, wax cararay, wax ka wareegay xataa mihnadii oo u wareegay mihnado kale, maadaama systemkii meesha ka baxay. Dowladana markay burburdho, sectorka ugu muhiimsana burburaa waa cadaaladda. Waxa kale waa laga soo kaban karaa. Haddii la rabo hadda educationka in la soo celiyo, way ka fududahay in.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Dr. Muuse.
In la sameeyo base loo dhiibo ammaanada dalkan iyo cadaaladeed ay wasaaradda cadaaladdu iska howshay, ma haday ka gaarto ugu horeeya wasiirka cadaaladda. Waxaan hubaa 1990-kii ardayga ka baxay jaamacadda fursadda uu haystay iyo waxa ka hor iftiimayay waxa uu arkayay maanta waa ka duwan tahay. 90-kii waxaa ka baxay jaamacadda fursadda uu haystay iyo waxa ka hor iftiimayay waxa uu arkayay maanta waa ka duwan tahay. 90-kii waxaa socday waxaan la baajin karin dadaal kastoo lagu bixiyaba. Maantana waxaa socoto neecaw aan gacmaha la saari karin cid kasto iyo cadow kasto isku dayaba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Dr. Xasan Xuseen.
In aad shaqadiina si fiican u qabsataan oo daraasadiisa si fiican u daraasaysaan. Baxda cadaaladdan waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan, anigu baxda cadaalad haddaan nahay, sharcigii anagaana noo soo aadaya, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga iyo tababarkiisa. Marka sareynta sharciga ummadda dhan buu qabanaya, baxda cadaaladana wuu qabanaya, wuxuuna qabanayaa mas-uuliyiintana wuu qabanaya, wuxuuna qabanayaa ummadda Soomaaliyeed oo joogtana wuu qabanayaa. Marka
Arrintan ayaa waxay fursad u noqonaysaa ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa barta culuumta sharciga. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Sharci yaqaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dood adag ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen sidii lagu heli lahaa golaha adeega garsoorka, kuwaasi oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Wariyaha iyaga Axmed Cabdi Cali ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isweydiinta ah jiritaanka gole adeeg garsoor oo madax bannaan ayaa caalamku su'aal ka dhigtay cadaaladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee saddexda awoodood ee dalka. Haddaba ma la dhihi karaa gole adeeg garsoor oo madax bannaan ayaa ka jira Soomaaliya? Garyaqaan Cali Xalane iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo ka qaybgalaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable ayaa ka jawaabaya.
Dhisan oo shaqeeya ma jiro.
Kole anigu ma ogi gole adeeg garsoor dhisan, ma ogi.
Sharciyaqaanadii ka qaybgalaya barnaamijka ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda awoodda u leh dhismaha adeega garsoorka iyo jiritaanka xilligan golahaasi. Garsoore Mukhtaar Nuur Abuukar oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku doodaya inuu jiro gole adeeg garsoor oo sharci ah.
Annaga way caddi goli adeeg garsoorka horaaba joogo, shaqeeyo, mushaar qaato, xafiis leh. Maxaa loo leeyahay golo waa la kala diray? Mar alla markii dikreetada madaxweynaha soo baxday, warqaday soo qoran ay leeyihin lama kala dili karo.
Maamul goboleedyada dalka ayaa mid walba waxa uu leeyahay gole adeeg garsoor oo madax bannaan. Haddaba yay hoos tagaan golahaasi adeega garsoor ee ka jira maamul goboleedyada dalka? Yaxye Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa tilmaamaya cidda ay hoos tagaan.
Horta maamul goboleed guddoomiyaha maxkamad sare inuu samaysan karo dastuurka meelgaarkaa noo qoraya.
Haye.
Qodobkiisa 108 aad arki doontaan insha Allah. Wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay guddoomiyaha maxkamad sare ee federaal iyo waxaa jiraya qaab dhismeedka garsoorka markuu ka hadlayo, iyo guddoomiyaha maxkamad sare dowlad goboleed xubin ka ah dowladaha, maxaan ku ihahdaa. Marka dastuurkaa tilmaamaya arrintaas oo hadda ma aha mid banaanka ka timid.
Yaa ku magacaabay?
Madaxweynihii markaa Galmudug joogay oo Cabdikariin Xuseen. Waa simanahaba.
Waa simantihiin.
Siduu noqonayaa qorshaha dhismaha adeega garsoorka ee la filaya in dhowaan lasoo bandhigo? Yaxye Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa mar kale sharaxaya qorshahaasi.
Waxaan kamid ahaa khubaro loo xil saaray in ay keenaan systemka garsoorka oo loo midayn karo.
Haye.
Oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirtay ayaan kamid ahaa aniga.
Haye.
Markaas ururka qareenadan aan u matalayay.
Haye.
Waxaan sameynay inaan sistemyada federalismka ka jira wadamada qaarkood sida South Africa, Nigeria, Ethiopia, Pakistan, wadamo badan waxaan soo qaadanay.
Haye, aad tagteen.
Yaan tagnay, waxaan soo diyaarinay bal kan annaga noogu habboon inaan keenana la weydiiyey.
Haye.
Sistemyadaas marka qaar waxaa leeyahay, qaar waa isgarab yaalaan, duwal oo kaleeta la yihahdaa. Nacam, aan marka waxaan soo jeedinay talo qoraal ah oo markaas aan u gudbinay madaxweynihii markaas joogay, Xasan Sheekh aa jooga xilligaas.
Mar haddii sharci yaqaanadii intooda badan ay isku raacsan yihiin inaanu jirin golo adeeg garsoor oo sharci ah, sidee lagu heli karaa garsoorayaal ka madax bannaan awoodaha siyaasadeed ee dalka? Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo sharaxaya.
Cadaalad dalkeenu meesha uu ka dhinsan yahay ama ugu muhiimsan waa in laga dhiso cadaaladda. Madaxweynahana waa in xeerarka qaarkood mar walba phobia annaga waxaan qabnaa wixii dowladda xaggeeda ka yimaadaba in tuhmaan ka qabno. Arrintaana sax ma aha. Dalkan wuxuu u baahan yahay mar kastaba madaxda sare in la qadariyo, sida doctorka u sheegayay. Ma aha madaxweynuhu shaksi ma ahan, wuxuu matalayaa sifadii qaanuuniga ahayd oo maarata dalka o dhan uu matalayaa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah asaga qaadigu haddii uu wax qalloociyo.
Madaxweynaha yowmal qiyaamaha waa la weydiinaya.
Sanadkii 2015 ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynihii xilligaasi joogay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala diray golaha adeega garsoorka. Sida uu qabo qodobka 114 ee madax banaanida garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan waajibaadkooda. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta dib loo soo nooleeyey kooxda madbacadda qaranka oo ku ciyaari jirtay magaca wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Haddaba munaasabadii soo nooleynta waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaal iyo warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u soo nooleysay kooxdii madbacadda qaranka si ay uga qayb qaadato qeybaha kala duwan ee ciyaaraha dalka Soomaaliya. Munaasabad dib loogu soo nooleynaya kooxda madbacadda qaranka waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha, xubno ka socday wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qeybaha bulshada iyo bahda isboortiga oo dhammaantoodba aada ugu faraxsanaa inay dib u arkaan kooxdii madbacadda oo mar kale kasoo muuqanaysa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta iyo kuwa kale ee ciyaaraha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha kooxda Cumar Maxamuud Nuur Mugambe ayaana ka warbixiyey dib u soo nooleynta kooxda.
Inaan maanta ka qaadano magaca madbacada aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta. Siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaarna.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan kooxda, isagoo tilmaamay in loolan xooggan uu horyaallo.
Haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan ballan qaadaynaa in aan wada shaqayn dhow la yeelano naadiga hadda dib loo soo aasay ee naadiga madbacadda qaranka, siinana talooyinka ku habboon ee wax ku horumarin karaan. Waxaa xasuusan tihiin in xilligii berisamaadkii ay dadku u yaqaanaan, laakiin ah xilligii dowladdii 90-ka wixii ka horreeyey, waddanku wuxuu lahaa 10 naadi, marna wuxuu lahaa 9 naadi, marna 10 uu lahaa, marna 9. Ma jirin heerar kala duwan. Maanta waxaan leenahay heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Xilliga hore ma jirin naadi hoos u dhacaya iyo mid kor soo aadaya, midna ma jirin. Maanta waxaa jira naadi hoos u dhici doono iyo mid kor imaan doono. Marka waxaan rabaa in ay xasuusino dadkii xilliga hore la socday kubadda cagta ee maanta dib u nooleynta ka qayb qaadanaya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa munaasabadda ka hadlay xilli ay goobjoog ka ahaayeen ciyaartooydii loogu talagalay dhanka kubadda cagta in lagu bilaabo.
Dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajeynaya in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyey wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenyo 25-ka. Marka iyadana Jenyo waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Waxaan rajeynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysa rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiini, naadiga madbacaddana waa naadigiini. Marka
Munaasabadan ayaa waxaa dib loogu soo noolanayay kooxdii madbacadda qaranka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee xilkaasi hayay. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulla Social ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Xiifo, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee Beledweyne. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha xilka baneeyey ee degmada Beledweyne Aadan Xeefow oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Iyo khaldaad aan samayn karaba. Intaas ayaa waxaan ka codsanayaa cafis. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Hirshabeelle oo ma aragtay go'aamisay inayna kala beddesho. Waa ku mahadsan tahay dowladdu, waan ugu hambalyaynayaa, sababta oo ah astaanta dowladnimadu waxaa weeyaan qof in la beddelo. Shalay waa la ii keenay, qofaa laga beddelay, maantana waa la iiga beddelay, qof kalaa la keenay. Alxamdulilah, intaasba hore looma haysanin, waayo qajajac iyo qoryaa jiri jiray. Maanta A4 aan isku beddelayaa. Waxaan leeyahay waa horumar la gaaray, Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Dowladnimaan u baahan nahay. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, Macallin Khallaafow, oo aan ku cusbayn degmada Beledweyne, oo aad taqaanaan waxqabadkiisa, oo aad taqaanaan maaragtay maamulkiisa, oo aad taqaanaan ah nin dalka iyo dalka u dhashay ah. Isaguna waxaan leeyahay walaalkay, hambalyaan ku leeyahay, gacmo furan ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, si wanaagsan ku soo dhowow.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee maanta xilka la wareegay Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow oo laba jeer horey usoo noqday gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii horumar loo gaarsiin lahaa magaalada Beledweyne.
Xil wareejintaana tii uu igu saddexaad waanay, mid hadda igu cusub ma aha. Muxuu ahaay, wax badan ayaan kasoo shaqeeyey gobolkan, saxaafadda oo wada shaqaynaynay degmadani. Waxaan soo dhoweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne, waa soo dhoweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaaday, waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga u baahan yahay ayaga inay nala shaqeeyaan siday kuwii horeyba ula shaqeeyeen ee noola shaqeeyaana loo baahan yahay. Qofka in lasoo magacaabo macno badan keeni maysa, laakiin waxaa loogu baahan yahay inuu shaqeeya. Keligiisa ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ololaha qaadida ayaa waxuu maalintii labaad ka soconayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isagoona kulan la qaatay qaar ka mid a dhalinyarada iskuullada ku yaala magaalada Cabudwaaq. Wariyahayaga Mahad Bashiir ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Cabudwaaq.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shaqsi inta badan u ololeeya joojinta qaadka ayaa maantayto ololihiisa qaybtii labaad ka bilaabay magaalada Caabudwaaq, isagoona maantayto gaaray iskuullada kala duwan ee magaalada sida dugsiga sare ee Shire Jaamac iyo weliba barimariga ah Shire Jaamac. Abuukar ayaa ardaydii iskuullada kula hadlay taabuudka, isagoona sheegay inuu tahay joojinta qaadka mid guud ahaan badan ay ugu jidho dadka Soomaaliyeed, halkaasna uu ka jeediyey qodbada ugu talagalay dhalinyarada soo kacaysa sidii qaadka looga badbaadin lahaa. Abuukar ayaa ka warbixiyey dhibaatada uu ku hayo, isagoona halkaasi ay ka muuqatay qiiro iyo dhalinyarada ay la jaanqaaday arrintaasi.
Siyaasad cad baa waddanka hadda ka socota, ama Shire Jaamac ka soo bax, ama iskuul kale ka soo bax, ama jaamacaddaa rabtid soo dhammee. Shirkadihii waxay leeyihiin waxaan rabnaa wiil xayiya oo wakhtiga ilaalin kara oo Aamina oo firfircoon. Sababta awgeed wiilku hadduuba qaad cunaba shaqo siin mayno. Waxaan idin leeyahay baalkaas ka dheeraada, waa cadowga ugu weyn, waa caqabadda ugu weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed hortaalla maanta. Ka dheeraada keliya ma aha, halkaas ma raba inaan ku hakiyo. Waxaad tihiin dhallinyaradii magaaladan wax ka bedeli lahayd, idinka ayaa la rabaa. Waxaan idinkugu yimid inaad ambassadors noqotaan, inaad qaadiid aad wada noqotaan, inaad ololaha meeshaas ka sii wadaan. Waxyaalo yaryar oo aad samayn kartaan baana jira magaaladan Caabuwaaq ka hirgelin kartaan. Waxbaad qortaan, waxaan hubaa inay suugaanta rag ku fiican idinku jiraan, waxaan hubaa gabdho buraanbura inay ku jiraan. Dhibaatadan iyo aafadan waddankeenna iyo magaaladeenna taalla wax ka qora, artis ka sameeya, derbiyada ku dhejiya, farriimihiinnu ha gaaro qoys walba. Mid walbo idinka idinka midana qoys buu ka yimid. Waan ogahay, waan la socdaa, bahalku waa iska hawlo badan yahay, hooyooyin badanoo ku tiirsan baa jirta noloshooda, waana u garaabayaa. Gabar Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxay tidhi ciilka iyo calaacalka ma intaadii baddaad igu caayi. Hooyada Soomaaliyeeda qaadka gadaysa, waxaan aaminsanahay rag Soomaaliyeed baa halkaa dhigay. Haddii ninkaysu xilkaas gudan lahaa qaadkaasna may gadeen. Marka iyagana in xal loo raadiyo, ganacsi kaleoo ka qaboo loo raadiyo, lagana wacyigeliyo bulshada.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa in badan oo kamid ah degmooyinka iyo weliba gobolada dalka ayaamihii u dambeysay socdaal uu ku wado ololeynta joojinta qaadka ku marayay, isagoona dalka Ingiriiska muddo dhow ka joojiyey qaadka olole uu bilaabay awgiis. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Odayaal iyo waxgarad beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan ayaa waxaa isla qaateen dib u heshiisiin ay maalmahan ka wadeen magaalada Beledweyne xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ku sugnaa. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Kadib kulan muddo maalmaha ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u dhexeeya beelaha wadadega magaalada Beledweyne oo ay wadeen qabanqaabadiisa xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxaa guulo laga gaaray isu soo dhowaanshaha beela ku dagaalamaya muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana nabadoonadii waxgaradka beelahaasi ay sheegeen inay taageersan yihiin dadaalada xildhibaanada ay wadaan, wixii ka dambeeya iminkana ay ku dadaali doonaan in wax laga qabto ama meel looga soo wada jeesto dadka amni darrada ka dhex abuuraya labadaasi beelood.
War dadkaas walaalaha ah dhasha ka dhaxayso dirisnimada, warnimayahow ma ahan qofka inuu noolaan karo. Qofku wuxuu ku noolaan karaa diinta Ilaahay subxaana wa tacala markuu qabsado. Ilaahay baa ninku dhaarinayaa. Waan kafta wax yaroo kaftanaan ku dirayaa. Hadda nin reer gaal jecel ah oo mas-uula inta kama bixi karin, carar waa kaas intaa ka baxe, ha la taabto ilaa mustaxiil ha socdo. Wallaahi in la taabanino, billaahi in la taaban karin, wallahi waa dhaartay. Ninka waxaan loo taabanayn waa la soo qabtay, waa la toogtay. Nin kasta waxaa ku jirta waa lagu tooganayaa, waa lagu tooganaya, miiskaa lagu saarayaa. Reer aabbahayn intaasaan ka codsanaya iyo intii kaloo islaam iyo intii nala dhalatay oo dhan intaasaan ka codsanaya inaan aan samayno kitaabka Ilaahay, aan qabsanno Ilaahay, aan isu dardaarinno cabsida Ilaahay. Culammadana waxaysaan u mahad celinaa.
War horeyaa loo dhameeyey, ma badinayo warka, ma badinaayo. Waxaan kaloo la soo qaadaayo waa beelaha hadda saddex saddexa laga qoraa le aniga iyo ninka la yidhahda Sheekh Cabdi aan ku filinne. Baashaas annagaa u qaadnay, nabadii hore loo qaadaan u qaadnay, dadkan horeyaas nabad u qaaday, dhammaystir isdhexgal unbaa u dambaysay. Isdhexgalkii iyo maxaan kuu sheegay dhammaystirkana waa ka shaqaynaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kala matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doorta deegaanada Hiiraan ayaa dhankooda waxa ay dardaaran u jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay.
Qofkii inta qof dilo gadaal uu ciddi ka maro lasoo qaban waayo, qorigiisa akaagaa buuxsado, si aan u aragnay haddaba hadda ka hor aan u aragnay, maxaa la samaynaa? Anigu iyo xildhibaanada saaxiibaday oo nala joogaba waxaan dhahnay qofka ugu dhow oo ahlahaan xigta uga ah ee Beledweyne ku nool xabsi daa'inaas ku jiraa ilaa qofkaas laga soo qabto. Inta kale shareecada islaamkaaba tilmaamay.
Waan aragnaa dhibaatada ka taagan guud ahaan magaaladan dalka ishe gobolkan Hiiraan iyo gaar ahaan magaaladan Beledweyne iyo dhammaan deegaanadeennaba. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxba lagama qaban karo ilaa nabad la helo oo dad walaala ah oo isdhex marayo oo cabsi iyo argagax iyo waxba aysan ku jirin laga helo, waxba lagama qaban karo. Taas waa ka soo wada ballan, waana ka heshiinay, maantana waa laga faatixeeyey. Dembi inaan galnayna waa isu qirnay, Ilahayna waa u toobad keennay. Ilahay subxana watacaala ka naga aqbalo. Quluubta Ilaah baa gedgediyo, Ilaah baana maamulo. In yacni maalinkii ijaabada oo qalbiyada dadkan Ilaahay uu isu furi lahaa inuu Ilaahay maanta ka Ilahay baan ka baryaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo aan aad ugu faraxsanahay caawa hataa inay hurdo iga soo dhici weysaan ka baqaayaa. Haddiiba dhulkii la isku furaayo, walaalaheen aan isdhex gelayno, qofkii wax soo dila la qabanaayo, asagana jidka la marsiinaayo, kii la waayana ehelkiisa loo soo qabanaayo. Go'aankaas waa mid wadaadada ay noo sheegeen, na wacdiyeen, suldaankuna uu yidhi haddaan saas u malaynayno maba la samayn lahayn, weegaan ku soconnay iyo midka naloo sheegay waa kala duwan yahay. Bacdeen waa guulaan gaarnay, waa guulaan gaarnay, waa guulaan gaarnay. Awal gabdhaha waxay ka daba qaadi jireen odayaasha, wiilasha wax ridaya xabadaha biyahay ka daba qaadi jireen, haddana kii meel galay soo sheegi doonaan.
Dagaalkiina iyo dhibaatadiina ayaa beerka naga xanuujiyey. Idinkoo israacay oo gacnaha isqabsaday oo walaaloobay ayaan wax qaban karnaa. Haddaad col tihiin ood geedaha ku kala jirtiin waxba ma qaban karna. Waxa noola xil saarana oo aan xildhibaano u noqonay, aan mas-uuliin u noqonay, waa inaan wax idiin qabanna.
Dad colaad dhex taala ma waxbaan u qaban karnaa? Annakii baaba cabsanayna. Walaalayaal, gobolkan Hiiraan Ilaahay baa dirsi nooga dhigay inaan wada deganaan, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa nagu abuuray, annaka iskuma abuuray. Sidaan ugu noolaa laheen oon isu ixtiraami laheen oon diriska u ilaali laheen oo beeraha Hiiraan degan ay wax wada qaybsan lahaayeen, dhulka kan waa naga badan yahay. Inaad ku fikirtiinaa la rabaa.
Hooyadu waa madarasad ama iskuul. Haddii la diyaariyo, waxaa la diyaariyey shacab oo dayib al acraaqi oo xididkeedu uu wanaagsan yahay. Marka haddii hooyooyinkeen hore wax loo baray, wiilkeeday hagaajinaysaa. Wiilka marka wuxuu dareemaa qofkan uu dilaayo iyo dhibaatada ka dambaysa. Marka waxaan isleeyahay sababta ugu weyn taasaa ah. Aabbayaal, walaalayaal, waxaan idinku boorinaa inaad gabdhaha wax bartaan. Hooyadii wanaagsan wiil wanaagsan ay soo saaraysaa, kadibna wax isdagaalayo wax isdilaaba lama arkaayo. Marka wixii war waa la dhameeyey, intaasaan ku siyaadina, waana mahadsantihiin.
Waxaan usoo istaagay keliya nabadda waa nolol. Nabaddan waxay ku jirtaa waa horumarka bini'aadanka, horumarkeena iyo waxqabadkeena iyo baahideena wax dhan waxaan uga gudbi karnaa annagoo heshiino, kadibna aan u gudubno horumarkii ay u baahan yihiin deegaankan Beledweyn. Wax badan ay u baahan yihiin waa ognahay. Intaas bes aan usoo istaagay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay hakisay kalabar gargaarkii ay siin jirtay qaxootiga Falastiiniyiinta, sidoo warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar.
Maraykanka ayaa joojinaya kalabar gargaarkii uu siin jiray hay-adda ka tirsan Qaramada Midoobay ee taageerta qaxootiga Falastiiniyiinta. Tallaabadan ay dowladda Maraykanka ku joojinayso gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay cadaadis siyaasadeed oo uu doonayo Maraykanku inuu ku saaro Falastiiniyiinta si ay u oggolaadaan wadaxaajoodka Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyey tallaabadan uu Maraykanku ku joojinayo qayb ahaan gargaarkii la siin jiray qaxootiga Falastiiniyiinta. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in sanadkan la siin doono Falastiiniyiinta 60 milyan oo dollar, halka la siin jiray 125 milyan oo dollar. Maraykanka ayaa dhaqaalahan u marsiin jiray hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin. Qaxootiga Falastiiniyiinta ayaana lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 5 milyan oo qoys. Dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, taasoo ay si wadajir ah uga soo horjeesteen wadamada Islaamka, Midowda reer Yurub iyo Qaramada Midoobay. Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.
Hay-adda udooda xuquuqda aadanahana waxa ay soo saartay tirakoobka rasmiga ee dadkii lagu dilay waddankaasi Yemen sanadkii aynu kasoo gudubnay. Warbixintaasi waxaa indhaha soo maraysa islamarkaana noo soo koobaysa wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee saldhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa soo saartay warbixin ku saabsan dilal ka dhacay wadanka Yemen bishii Diseembar 2017, halkaas oo ay ku nafwaayeen 450 ruux. Hay-adan oo lagu magacaabo SAM ayaa soo saartay warbixintan maanta oo Arbaco ah, kuna sheegtay sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 in loo geystay shacabka reer Yemen xadgudubyo kor u dhaafaya 1937 xadgudub. Xadgudubyadan loo geystay shacabka reer Yemen ayaa ah xidhid, jirdilid, taas oo aan loo kala soocin, iyadoo oo aan la ilaalin xorriyadda saxaafadda. Qoraalkan ayaa lagu xusay inay falalkan geysteen maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo. Duqeymaha ay geysteen isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga ayaa la sheegay inay ku naf waayeen 279 qof oo shacabka reer Yemen ah, iyadoona dagaalyahamiinta Xuutiyiinta ay kaga dhinteen 121 qof. Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanaya stuudiga TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waanaga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafinaa inaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga hadduu Eebbe ogolaado. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.